Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkan wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sida caadiga sheekooyinka jaraa'idada ay ka daabacaan Yurub, gaar ahaan kuwa Ingiriiska iyo sidoo kale Spain iyo Talyaaniga. Marka koowaadaan ku bilaabna sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro. Ciwaanada waxaa qaadanaya dabcan in English Premier League guddoonkooda gebi ahaanba ay soo diideen falsafadii ahayd ama aragtidii loosoo bandhigay in saddexda bedel laga laabto oo shan bedel dib loogu laabto, kadib markay cabaadeen macalimiinta kooxa waaweyn hogaamiyaan sida Klopp, Guardiola, Ole Gunnar Solskjaer, Frank Lampard iyo Jose Mourinho. Kooxaha Big Sixka waxay rabeen in dib looga laabto go-aankii ahay in saddex bedel meesha laga saaro oo shan bedel la keeno, laakiin mas-uuliyiinta guddoonka English Premier League waxay leeyihin taasi waxba kama qaban karno, oo 20 kooxood Premier League xilli ciyaareedkan laba jeer oo kala duwan ayagaa kulmeen, ayagaan u codayeen dabcan in shanta bedel la adeegsado. Saa darteed Premier League waxay leeyihin, daawadayaasha qiimaha badan, suurtagal ma ahan in laga laabto go-aankaas. Waxay leeyihin go-aankaas waxaan u deynay kooxaha, ayagaan laga rabaa inay dabcan haddii inay dabcan mar labaad wada kulmaan oo ay ka laabtaan go-aankaas. Mas-uulka ugu sarreeya Premier League Richard Mastersna wuxuu iska fogeeyey inay qaadan doonaan veto power wax loo yaqaano ama faragelin dhammaystiran oo kooxaha Premier League lagu amray in shan bedel dib loogu laabto. Marka wuxuu leeyahay go-aanka idinka wada gaarteen koox ahaan, annaga wuxuu leeyahay Big Six waxa la dhahay ma naqaano. 20 kooxood intay fadhiisteen ayay u codayeen saddexda bedel meesha in laga saaro oo shan bedel la adeegsado. Saa darteed Richard Masters wuxuu leeyahay 20 kooxood mar kale isku tagaan oo ha u codeeyaan in saddexda bedel meesha laga saaro oo shan bedel la helo. Si taasi loo sameeyana 20 kooxood 14 kooxood ka mid oo inay u codeeyaan in shan bedel la helo. Haddii la waayo 14 kooxood oo istaageersanna, waxay ka dhigan tahay saddexda bedelaa socon doonto, ayadoo la ogyahay saameynta coronaviruska. Toddobaad kasta haatan la ciyaaray saddex kulan, koox walba dhibaata ku tahay. Laakiin si kastee kooxii waaweyn Premier League u cawaadeen, mas-uuliyiinta EPL waxay leeyihin arrinkan ma soo faragelin karno ee idinkaa idiin deen, idinkas xaliya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada gudaha Ingiriiska jira sidoo kale waxaa qaybka ciyaaryahanka muhiimka Luke Shaw. Kooxda Manchester United waxay weyn doontaa muddo bil ah, sida haatan United shaaci ka qaaday. Waxay ka dhigantay daafacan wanaagsan dhaawacii soo gaaray kulankii bilowgii toddobaadkan ay wajaheen kooxda Everton. Inkastoo United ciyaartaasi guuleysteen, waxay ka dhaxleen dhaawaca Luke Shaw muddo bil garoomada ka maqnaan doono. 25 jirkan kulamada United seegi doona waxaa qayb ka noqon doono saddex kulan oo Premier League ay wajahayeen kooxaha West Brom, Southampton, West Ham United, iyo sidoo kale saddex kulan oo UEFA Champions League la ciyaari doonaan kooxaha Istanbul Başakşehir, Paris Saint-Germain iyo RB Leipzig. Waxaan u rajeynaa Luke Shaw soo kabasho degdeg ah. Dhinaca kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan filino ama jaraa'idada ay soo daabacayaan in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain diyaar u tahay Cristiano Ronaldo inay gacanta ku dhigaan, sida laga soo xigtay agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain Leonardo. Wuxuu sheegay 35 jirkan Bortuqiiska ah kooxa badan inay doonayaan, qaarkood xitaa kuwa gudaha Ingiriiska dhisan ay ka mid yihiin Manchester United iyo sidoo kaleeto Chelsea. Laakiin mas-uulkan wuxuu leeyahay haddii Juventus ay iibinayso Ronaldo, diyaaraan u nahay, mushaaraadkiisana waa bixin karna, ka dhawaajiyey Leonardo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain waxay haatan wadahadal la bilaabeen Neymar Junior, 28 jir ah, waxaana la sheegay Neymar inuu ku faraxsan yahay kooxda Paris Saint-Germain. Haatana qalinku wuxuu ku duugi doonaa 5 sano cusub, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Paris Saint-Germain waxaa qaybka haatan Daily Mail iyo France Football soo daabacayaan in agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain Leonardo uu ka dhawaajiyey go-aan ahaan inuu ka shaleynayo go-aankii lagu fasaxay xagaagii dhawaa Thiago Silva iyo Edinson Cavani oo qandaraaskoodii Paris Saint-Germain soo ilaaday, maadaama labadan ciyaartoy si bilaash ugu biireen kooxaha Chelsea iyo Manchester United, haatan waqti fiican ay ku jiraan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Brazilianka weerarka ka ciyaara kooxda São Paulo ee lagu magacaabo Brenner, ciyaaryahanka 20 jirka ah, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, Jamie Carragher, daaficii hore ee kooxda Liverpool, legendigan haatan Sky Sport la shaqeeyo, wuxuu fariin u diray kooxda Manchester United oo ku aadan in Paul Pogba, 27 jir, iska iibiyaan, kadib markii Pogba iyo macalinkiisa xulka Faransiiska Deschamps laga soo xigtay in ciyaaryahankan uu ku faraxsan yahay ciyaarista xulka Faransiiska, laakiin uu dabcan dhibsaday in Manchester United uu ciyaaro ama kursiga kaadka uu fadhiyo. Sidoo kale Jamie Carragher wuxuu fariin u diray tababaraha kooxda Liverpool Klopp. Wuxuu ku booriyay Roberto Firmino inuu kursiga kaadka geliyo afarta kulan ilaa shanta kulan Liverpool kusoo fool leh, si ciyaaryahankan kalsooni soo ceshto. Warbixintan waxaa soo daabacay Talksport. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United waxay diyaarsadeen bedelka Paul Pogba, waxayna rabaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday gacanta inay kusoo dhigaan 25 jirka Aston Villa hogaamiyey Jack Grealish oo Ingiriis ah, asagoo bedelka Pogba geli doona markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay qirteen inay ku dhawaadeen qaadashada wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo 17 jir oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund xilligii uu joogay kooxda Birmingham City waa xagaagii 2019, laakiin Gunners u suurtageli waasay. Wiilkana Dortmund gacanta ku dhigtay, haatan horumar ballaaran uu sameynaya, waxaana loogu yeeray xulka Ingiriiska, sida haatan ay soo daabacday Sky Sports. Dhinaca kale, Arsenal waxay si rasmi u xaqiijiyeen inay wadahadal rasmi la bilaabeen ciyaaryahanka Hungarianka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda lagu magacaabo Salzburg Australianka ah, waa xidiga lo Dominic Szoboszlai.
20 jir ah. Gunners-kan waxay ku qaadan karaan ciyaaryahankan 22 milyan oo pound bisha Janaayo, sida Football London ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Leicester ayagana waxay wadahadal rasmi la bilaabeen ciyaaryahanka daafaca ka dhel Jonny Evans oo 32 jir ah. Ciyaaryahankan waqooyiga Ireland u dhashan wuxuu diyaar u yahay inuu contract cusub u saxiixo kooxda Leicester, maadaama Evans qandaraaskiisa haatan uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida The Athletic ay soo daabacday. Dhinaca kale, Donny van de Beek waxaa la taliyay tababaraha xulka Holland, ninka lagu magacaabo Frank de Boer. Ciyaaryahankan wuxuu u sheegay dulqaad inuu muujiyo. 23 jirkana tababara de Boer wuxuu aaminsan yahay in Manchester United janiskiisa uu ka heli doono, sidoo kalena uu noqon doono ciyaaryahan United muhiim u ah, si joogta aan ugu ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay tababara Frank de Boer: "Donny, dulqaado, adiga ku biirta koox weyn, wadan cusubaa tagtay." Iyo sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay kooxda United inay joogaan xidigo badan oo qadka dhexe ka ciyaaro oo naadiga mar hore saldhigteen, sida The Sun ay soo daabacday. Sheekooyinka ugu xiisaha badan jaraa'idada Ingiriiska daabacayan waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Danny Drinkwater. Ciyaaryahankan Ingiriiska ee Chelsea ka tirsan gebi ahaanba Lampard wuxuu ka reebay horta ciyaartooyda liiska Premier League 25-ka ciyaartooy adeegsanayo. Ninkan xataa tababarka kooxda kuwaad lama qaato, meel gooni ku aalmintaya. Marka bahadilaad intaas laga lagu sameeyay Danny Drinkwater, 30 jirkan wuxuu ku fikiray marka sidee Chelsea kaga baxsan kartaa. Saa darteed wuxuu sameeyey ninkaneta video oo highlightskiisa ama waxqabadkiisa intuu soo duubay ayuu haatan dabcan wuxuu sameeyey uu YouTube-yada iyo meelahaas iyo wuxuu ka gaday xataa wakiilada caalamka ama kuwa agencyda wakiilada ka gaday. Wuxuu yidhaahday: "Bal muuqaaladan kooxaha adduunyada u geeya, ha soo daawadaan, haddii iga helaan ha iibsadaan bisha Janaayo," ka dhawaajiyey, "si aan Chelsea kaga baxsado." Waa Danny Drinkwaterkii dabcan 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor kooxda Leicester la qaada Premier League, heerkii ugu sarreeyay gaaray, Chelsea 30 milyan oo pound kusoo qaateen, isbuuc kasta ka qaata 100,000 oo pound. Maanta wuxuu marayaa intuu videogiis duubay ayuu dabcan wuxuu u dhiibay agentiyada ama wakiilada shirkadaha caanka adduunyada, oo uu leeyahay: "Bal niyo YouTube-yada galshe, kooxaha ay daawadaan, naadi inay qaadata laga yaaba," maadaama ninkan uu dhibsaday Chelsea inay xitaa tababar ka saareen. Dhinaca kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan firino Nicolas Pepe, 25 jir oo Arsenal u ciyaar, wuxuu weerar ku qaaday macalin Mikel Arteta xilli uu la hadlayay TV-ga caanka Canal Plus. Wuxuu leeyahay Nicolas Pepe oo 25 jir ah uma dul qaadan kara Arteta wuxuu ugu wado. Wuxuu leeyahay si qurux badan u ciyaaraa UEFA Europa League, waxaa qasab ahayd uu leeyahay Premier League in lagu soo bilaabo, laakiin wuxuu leeyahay mar walbaba Arteta xaqiraada ugu sameeyaa. Kooxdan waxaa si joogto ugu ciyaara Willian oo la ogyahay xaalkiisa sida uu yahay, maadaama Willian tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal bandhigiisa aad iyo aad u liito. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan oo ay jaraa'idada soo daabacayaan. Waxaa si gaar looga hadlaya kulanka xiisaha badan caawa dhexmari doono xulalka Spain iyo Holland iyo arrimo kale jaraa'idada soo daabacayaan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirino, waxay si gaar u wareysteen Dani Carvajal oo dhaawac kasoo kabanayo. Ciyaaryahankan dhowaanaha Madrid dhaawac uu ka ahay, laakiin wuxuu leeyahay hadda diyaaran u kooxda inaan caawiyo markii laga soo laabtay actionka waajibaadka gudashada qaramada. Marka Carvajal wuu soo laabtay, waana akhbaar u wanaagsan Zidane in ciyaaryahankan diyaar garow adag uu ku jiro. Dhinaca kale, Marca waxay ka hadleen oo ay leeyihin Spain iyo Holland mar walba iska hor imaadaan waa ciyaar xiisa badan leeyihin. Saa darteed kulankan Johan Cruyff Arena ka dhacay mar kale indhaha lagu eegi doonaa, waxayna noqon doontaa ciyaar kale oo xiiso badan la wada sugaya. Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay coverkooda siiyeen kabtanka xulka Spain iyo kooxda Real Madrid, waa Sergio Ramos. Waxay leeyihin Kabtan Ramos caawa haddii u dheel waxay u noqon doontaa kulankiisii 176aad kulanka horan uu wajahay. Ciyaartaana waxay ka dhigaysaa hadduu kulankan ciyaaro inuu barbareyn doono Gigi Buffon oo haatan ah ciyaaryahanka ugu safashada badan ciyaartooyda Yurub ugu caansan. Sidaa darteed wuxuu sidoo kale liiska u geli doonaa ama uu noqon doonaa taariikh ahaan ciyaaryahanka sideedaad ee xulalka caalamka ugu safashada badan. Markii Yurub la dhaho waxaa ugu safasho badan Buffon. Caawa Ramos barajan doonaa. Adduunyada idil markii la dhahana wuxuu ka geli doonaa kaalin sideedaad, asagoo dabcan la mid noqon doona ama dhaafi doono legendigii masaariga ah Axmed Xasan. Waxay ka dhigan tahay marka Ramos iskoorar waaweyn uu sameyn karaa haddii caawa kulanka saaxiibtinimo la ciyaarsiiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid dhibaato xoogana haysato. Waxaa laleeyahay xilli ciyaareedkan markuu bilaabay ama xagaagan ciyaartooy fara badan amaha ku fasaxeen, ku dhawaad sideed ciyaartooy, laakiin kooxdan haatan waxaa leeyahay xidiga muhiima ka dhaawacan oo ayaga u baahan ciyaartooy. Marka Zidane waxaa leeyahay falsafadiisa way qaldantay, ayadoo laga cabsi qabo Karim Benzema inuu muddo bil ka badan garoomada ka maqnaado. Sidoo kaleetana xidigo kale muhiima sida Valverde uu ka dhaawacmay. Real Madrid waxaa leeyahay marka xidigo badan amaha u fasaxeen ayagaa u baahnaayeen, waana go'aan qaadashada xumeyd ama qaldaneed ee Zidane sameeyey. Haddii aan fiirno shabakada caanka Sporti, ayagana waxay coverkooda siiyeen tababaraha kooxda Barcelona Ronald Koeman oo sheegay Messi inuu yahay kan kooxda ugu wanaagsan. Koeman wuxuu sheegay Barcelona marnabo kama maaranta Messi. Wuxuu yidhahday Messi markuu gudaha garoon ku jiro ayay dabcan kooxda wax tahay. Haddii Messi naadiga laga saaran, wuxuu ka dhawaajiyey kooxda inuu culeys badan kusoo fakanayo. Marka macalinka Holandeeska wuxuu leeyahay Messi waan u baahannahay, maamulkan wuxuu ugu baaqa Messi inay la hadlaan sidii contract cusub laga saxiixi lahay. Sidoo kaleeto Koeman wuxuu ka hadlay bahdilaadii u geystay kooxda FC Bayern Munich Barcelona oo dhamaadka xilli Karo 8-2 looga badiyay. Wuxuu leeyahay dhibaatadaas kooxda ku dhacday waxaan rajaynaya inaan kasoo kabano, ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu sheegay Barcelona inay tahay koox guuleed, xilli ciyaareedkana waajib asiga ay ku tahay inuu koobab qaado. Taasi haddii uu sameyn waayana shaqadiisa uu weyn doono. Marka Koeman wuxuu leeyahay anigoo og pressureka Barcelona ee leedahay, waxaan u aqbal uu leeyahay inay tahay koox guuleed, waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiyey, inaan kooxdan guulaheeda hore usii wado. Sidoo kale macalinkan wuxuu amaanay ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Uu leeyahay sida hore wuu ka fiican yahay, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyey, dabcan inuu kooxda wax badan caawiyo. Sidoo kale Koeman ugu dambeyntii wuxuu baaq u diray kooxda Barcelona, wuxuuna ka dalbaday Memphis Depay in loo keenay bisha Janaayo, maadaama Ansu Fati 4 bilood uu garoomada ka maqnaan doono. Waxaana lagu wadaa muddadaas uu Fati maqan yahay inuu booskiisa buuxiyo ama kaalintiisa uu qaato ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimo badan, waxaan fiirin doonaa ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo baxayo. La Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport, Tuttosport maxay daawacayaan? Aan fiirin La Gazzetta dello Sport. Coverka waxay siiyeen qorshaha Milan iyo agaasimaha Milan Maldini, waxyaabaha uu damacsan inuu sameeyo markii la gaaro bisha Janaayo oo suuqa yaro dib uu furmo. Haddii aan fiirino marka agaasima Maldini iyo qorshihiisa muxuu yahay? Maldini wuxuu doonayaa Milan inuu dabcan awoodeeda sare u qaado. Wuxuu kooxda keeni doona dhalinyaro muhiim ah, kuwaasoo naadiga hormarin karaan. Milan waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigto Ozan Kabak oo Schalke u ciyaaro, daafacna ka dheelo. Haddii Turkiga Milan ay heli waayaan, waxaa plan B u ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lovato oo daafaca kaga ciyaara kooxda Hellas Verona, Italian Serie A ka dhex muuqdo. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Milan waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto Marcus Thuram oo weerar kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, waxaana aabow ah legendigii Faransiiska daafaca ka dheeri jiray Lilian Thuram oo Italian Serie A dabcan Parma, Juventus u ciyaaray. Marka Maldini qorshihiisa wuxuu yahay Milan bisha Janaayo weeraryahan iyo daafac dhexe in lagu soo kordhiyo. Sidoo kale markii aan fiirino La Gazzetta dello Sport, waxay qodob ka soo qaateen kooxdii Napoli waa laga diiday racfaankii qaateen, waxaana la dhahay forfaitka Juventus ka siiyey 3-0 sidiisa u jiraa, halka dhibic laga jarana kooxda Napoli waa laga jaray. Napoli waxaan ognahay bishii October dhexdeed inay diideen socdaal inay ku tagaan magaalada Torino si ay Juventus ula ciyaaraan, iyagoo markaas ku doodeen saddex ciyaartoy ku dhawaad COVID-19 inuu kaga dhacay. Sidoo kaletana maamulka dowladda hoose ee Naples ay u diideen inay kasoo baxaan magaalada Napoli. Laakiin sheekadaas waxay leeyihiin haatan maxkamadda waa been, oo go'aanka ay qaateen guddiga dishibliinka Italian Serie A ayaa maxkamadda dhexdhexaad sports ka raacday. Napoli waxaa la sheegay in dabcan ganaaxii la duldhigay aan laga laaban doonin, laakiin madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu leeyahay halkaas kuma hakan doono, maxkamad sare Talyaaniga aadi doonaa. Wuxuu leeyahay Juventus qolo walba u hiiline, meeshaasna kuma hakan doono, oo saddexda dhibcood forfaitka 3-0 noogala qaaday iyo dhibicda nagala jaraba waa inaan meel kusoo ogaadaa, ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Talyaaniga caawa waxay la ciyaari doonaan Estonia kulan saaxiibtinimo, waxaana la sheegay macalin Roberto Mancini asigoo gurigiisa joogo ayuu dabcan ka maamuli doonaa ciyaartan, maadaama tababaraha COVID-19 uu ku dhacay. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaatay Inter Milan oo walaac qabta, maadaama 16 ciyaartooy ay ka kala aadeen hareeraha caalamka si ay dabcan usoo ciyaaraan waajibaad gudashada qaramada toddobaadkana toddobaadka dambe. Marka Inter Milan waxay walaac ka qabaan ciyaartooyda muhiimka safar ka aadeen haddii ay soo laabtaan qaarkood COVID-19 inuu kaga dhaco, kuwaas oo kulamo muhiima seegi karaan. Corriere dello Sport markii aan fiirino, ayagana waxay ku bilaabeen kooxda Napoli, waxay dhaheen waa cadaalad darro waxa nagula sameeyey. Weliba Napoli waxay dhaheen in maxkamadii ay dhexdhexaad sports Talyaaniga ay diido racfaankan horgeena waxay ka dhigantahay leeyihiin go'aanka inuu yahay midaan aqbali doonin oo meel kale ay doonaan ka dhawaajiyeen kooxda Napoli, oo sidan kuma qoosan doonay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain Leonardo oo sheegay in Paris Saint-Germain ay sameyn doonto qorshe kasta oo ay ku qaadanayaan Cristiano Ronaldo, maadaama Juventus ay sheegeen ciyaaryahankan superstarka Portugiiska inaysan bixin karin mushaaraadkiisa, sanad kastana wuxuu ka qaataa dabcan 30 milyan oo euro. Sidoo kale markii aan fiirno Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, ayagana waxay ku bilaabeen Paulo Dybala arrinkiisa ka hadleen. Waxaan ognahay Zamparini, mas'uulka lagu magacaabo gudoomiyihii hore ee kooxda Palermo, ayaa dabcan ka dambeeyay Paulo Dybala inuu soo caanbixiyo, ka keenay dhankaasi Koonfur America. Markii dambena Zamparini wuxuu ka iibiyey kooxda Juventus ka iibiyey. Marka Zamparini hadda wuxuu baaq u diray Paulo Dybala, wuxuu leeyahay La Joya sida Juventus ula dhaqmayso wax la aqbali kara ma ahan, waa inuu wiilkan isaga tagaa. Wuxuu leeyahay kursiga kaadka uma qalma La Joya, waa inuu ku biiraa kooxda Real Madrid, halkaasoo ka noqon karaa, ka dhawaajiyo hogaamiye. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dabcan Zamparini tan iyo markuu Ronaldo imaado kooxda Juventus, Paulo Dybala ahmiyadda Juve ku lahaa wuu gabay. Marka wuxuu leeyahay Juventus isaga tago oo dhankaasi Madrid ha aado, halkaasoo hogaamiye ka noqon karaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Talyaaniga oo caawa wajahan Estonia, ayadoo macalin Mancini isagoo gurigiisa jooga COVID-19 haya line upka dabcan si live usoo dhiibi doono. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen kooxda Napoli oo dharbaxa wejiga kaga dhacday kadib markii maxkamadda ay ka diiday racfaankii ay qaateen, waxayna ka dhigan tahay marka Juventus waa sidii saddex dhibcood loo siiyey 3-0 ciyaartaas ku badiya, maadaama Napoli garoonka imaan waayeen. Sidoo kale Napolina hal dhibica ganaax ahaan looga jira. Marka Napoli xaaladda ku xun, dagaalkoodana ma joojin doonaan.
Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, in la wadaagno kulamada caawa la ciyaari doona saaxiibtinimo iyo waqtiyada kala duwan ay soo geli doonaan, maadaama friendly kala duwan Yurub ciyaari doonaan. Saa darteed waxaan fiirin doonaa xulalka waaweyn ee Yurub kuwooda ugu caansan iyo ciyaaraha saaxiibtinimo caawa dheelayan. Waxaan soo qaadan karnaa kulan xiiso badan wuxuu dhexmari doonaa Turkiga iyo Croatia. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Denmark iyo Sweden iska hor imaan doonaan, kulan soo geli doono 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaan soo qaadan karnaa Belgium iyo Switzerland, kulan saaxiibtinimo waxay ciyaari doonaan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Jarmalka waxay soo dhaweynayaan waqtigaas kale Czech Republic oo 10:45 habeenimo ciyaari doonaan. Talyaaniga waxay la ciyaaraan Estonia, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu xiisaha badan waa Netherland ama Holland oo soo dhaweyn doonaan Spain. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale waxaa iska hor imaan doonaa Poland iyo Uruguay. Portugal waxay qaabilayaan waqtigaas oo kale Andorra. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirin ugu dambeyntii Faransiiska waxay soo dhaweyn doonaan Finland kulan saaxiibtinimo. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 11:10 ee xilliga Geeska Afrika, ama caawa 5 saac iyo 10 daqiiqo xilliga Geeska Afrika soo geli doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idaanana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.